والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii, alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale ku soo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna social media dhibaataduu leeyahay, oo qaar badan aan ka soo sheekeynay, oo ahayd in xumaanta lagu faafiyo, in gabdhihii cawradoodii iyo afkii aflagaadadii, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala oo faaxishada naga reebay, oo diinteena oo ah diin xishood oo xishoodka lagaga tegey oo dhibkay leedahay ayaan hore ugu soo hadalnay. Xalqada maanta waxay ku saabsan tahay social media dhibka uu geysan karo, dhibaatada khaasatan haddaa Soomaali nahay waddanka uu geysan karo. Maxaa yeelay siyaasadda mar kasta waxaa iskale dad caqli leh, dad wax xeerin kara, dad isku sabri kara. Saaxiibna ma laha siyaasadda, cadowna ma laha. Shalay ninkaa cadow la ahayd ayaa maanta saaxiibka aad la naqan kartaa. Laakiin waxaa mushkilo yimid markay ay social media soo gaartay dhalinyaro yar yar, ma aqaan, dad qaarkood waxay leeyihiin lacagaa la soo siiyey, wallahu aclam. Qaar waxay leeyihiin xamaasad qabiila wadda. Qaar waxay noqotay in lagu falanqeeyo waddanka dhan oo la rabay in la badbaadiyo, dhibaato ka soo baxday oo intaas sana oo maarka dhibaato ee waddanka ku jiray, oo la rabay dadka qulubta in la isku keeno, laga shaqeeyo midnimada dhulka. Waxaa ka horreeya midnimada qulubta. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku ganla sheegtay Aws iyo Khasraj markay isdagaali jireen. Ilahi subxana wa tacala wadkuruu nicmat Allahi, wuxuu leey: id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Taaliif alquluub ayaa ka horeysa taaliifta gobol laysku darsaday iyo gobol gobol dhul ku darsaday iyo degaan la wadaagay. Waxaa ka horreeya inuu qofka muslimka markasta uu ku dadaalo arrinta ah inuu quluubta ay kala tegin. Marka social media Soomaalida haddaad aragtid, waxaad moodaa in lagu talagalay, ma aqaan reer galbeedka ma wax siiyaan, dadaan wax garanaynin ma ku jira oo raba Soomaaliya inay kala geeyaan mar kasta, oo raba nacaraadkii qabiiliga ah inay soo celiyaan, ilahay kagama cabsan. Marka fitnadana waa khatar weye. Walidaalika waxaa muhiimsan qofka muslimka inuu ilaaliyo mar kasta dadka isku tagooda inuu ka hadlo hadduu wax wanaag uu ka hadlaya, laakiin inuu qof soo galo oo isagoo kala taageersan kooxaha Soomaalida siyaasadda isku haya, isagoo kala taageersan, hadhow marka dambena qabiil ay u siibato, oo marka dambe haddana marka dambe aflagaada ay timaado, madaxweyneyaashii horaa la caynaya, madaxweyne hadda joogaa la caynaya, wax la dhaafaya ma laha. Maxa cid kasta waxay noqotay tiro badanaa la fiirinaya. Maanta waxaa la fiirinaya yacaay badana lagu faanaya, yacaay badan. Ikhwaani, ha laga ilaaliyo masaladaas. Walidaalika dadka siyaasiyiinta gudaha ku jira naftooda waxaan ka waaninaynaa, waxaan leenahay ha adeegsanin haddii idinka sini lagu tuhmaayo, ama mucaarad ahaw ama dowlad ahaw, haddii lagugu tuhmaayo inaad dad lacag soo siisay, war siyaasad iyo guul laguma gaaro, dad gurbaan iyo wax la tuma laguma gaaro. Waa aragteen annaga dowladihiina soo maray, gurbaana wax lagu qaadi jiray iyo ururo iyo waxbaa la sheegi jiray. Intee ku dambeysay? Intee ku dambeysay? Marka ninka asagoo kuu qaylinayo oo hadhow haddana berri waxaa laga yaabaa markay dhabta ay gaarta kaaga siibanaya. Khaasatan Soomaaliya saas wey. Maanta waa qaylinayaan, waxay iska dhigayaan in lakala adkaaday, in qola kale ka adkaatay. Xaqiiqatan waqtigeeda laguma jiro. Haddii xataa adkaasi jirto, waxaa la rabaa si xeelad leh oo wanaagsan inay dadka siyaasiyiinta isku fahmaan. Laakiin in la soo bandhigo ilmihii carruurta yaryaraa iyo dhalinyaradii oo Yurub wax ku dilay, stresska ku dilay, iyo dumarka stresska hayay, in la yidhaaho kaalina taageera, magacyada soo qaata, nigneemo soo qaata, ama oo la yidhaho waa stop, in la yidhaho waa in la celiyo arrintaas oo laga joojiyo weye, oo la dhaho war ummaddan waxaa la waqtigii la isku keenaya lagu jiraa, halees ilaaliya, laa mucaarid walaa muxaafid, labadaba inay arrintaas ilaaliyan. Maxaa yeelay berri markay dhibka uu dhaco, dadkan dibadda joogaan ogow, dadkan hata caaytamaayo oo Facebook ka soo hadlaya dibadday joogaan, dadka gudaha joogaan waxay u qaban karaan mala. Soomaali waa garanaysa, xabadii haddee dhacdo nin kasta qabiil foodi ay gashanaysaa. Saasay ahayd dowladdii oo kacaanka u dhisneed oo xooganeed. Xabadda markay dhacdaa dhibka u bilowday. Xabad markay dhacdo waa lakala tegey. Marka xabad hadday dhacdo, xataa kuwa kuu sacbi jiray oo sacab maa ku jiraa kacaanka, sacab maa ku jiraa, ma ku yareen sacab iyo dad taageer kuma yareen. Haddana markay xabad dhacdo nin kasta meel uu kagala tegey. Marka in caaqibad la fiiriyo wey iyo waxyaabahan dhalanteedka marka hore oo qofka ama farax gelinaya ama qofka murug ku dilayo. War saas dowladdu uma dhisi karo, ummadna kuma midoobi karto. Ummaddu waxay ku midoobi kartaa in la xakameeyo aflagaadada, in la xakameeyo ninka kale walaalkiisa uu dhowro, uu xaq dhowro, waxa laysku turo, taasay ku jirtaa. Marka annaga social media dhibaato keen. Marka waxaa arkaysaa siyaasadda in iyo dib heshiisiinta iyo degitaanka dhan uu kiciyeba. Markaasaa laga yaabaa ninka inta yimaado, ama mucaarad ahada, muxaafid ahada, ama dowladda ahada, markuu inta yimaado taageerayaashiisa loo hadlaa. War ninka ummadda dhan ayaa ah.
Ummad dhana mathalaysa. Ninka dhahayo ana xisbi afurtay, ummad dhan uu mathalaya, xisbigiisa keliya maa. Ninka madaxweynaha dhahayo ama wasiira ah dhahayo, ummad uu mathalaya. Laakiin inuu kooxa keligiisa meel kusoo xareysto oo yidhaha aniga idinka le raacsa, dadka kale waa la dagaalamaya, taas wax ma ku soconaya, ikhwaani. Xaqiiqada haddaan isku sheegno, diinna ma aha. Diinta waxaa wa alafa bayna quluubihim, ta'liif alquluub bay baahan tahay. Waxay u baahan tahay in gacanta la isqabsado, in ninka walaalkaa ah, Ilahi subxana wataala markuu ka hadlayay ummadda Nabi Maxamed sifaadkooda waxaa kamid ruxamaa baynahum. Maxamed rasuulullah waladiina aamanu maca Maxamed ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaalada waa ku adag yihiin, laakiin ayaga waa isku naxariisanayaan. Goorma naxariista waxaa kaaga qaldan, walaalkaa qaldan, gacantaa qabanaysa, waa toosinaysaa. Laakiin markay naqato arrinta tartan oo ummad le rabto inay taariikhdeeda dhan dumiso, wixii hore dhan ay dumiso rabtaa, aniga hadda waa cusubnaha, aniga hadda bilaabay, wixii hore dhan waa dumi dhahay, meel ku socota male. Taariikhda waa isku socotaa. Ninka Soomaaliga haddana walaal wuxuu ku leeyahay, Soomaalida waa dad wada qab badan waaye. Adiga og inay qab badan yihiin. Marka qab nin adiga kuu qabe oo adiga aad taqaanid, berri dagaalkiisa wuxuu kuu tarayay male. Ummadaas waxaa wanaagsan in laisku keeno oo taas loo fiiriyo. Walidalika ruxmaa baynahum ku dhaca shida berrina. Marka aniga haddii aad maanta dhan i garaacdid oo i garaacdid oo walaalka, aniga walaalka ah, haddaa maanta dhan ay iflagaadaynaysid oo ay caynaysid oo ay dhehaysid wax kasta iga xayiraysid oo ay xiraysid ay dilaysid, hadhow cadow haddaa u gal, haddana ma igu eedeyn kara cadow maxaa ugu gashay? Ma igu eedeyn karta. Adiga sababta darafaa ka naqanay. Anaga waxaan naqaanaa dadaa ka xanaajinayna, markuu baxsadan waxaa laleeyahay gaalow raacay, gaalow u adeegay, gaal intay taal. Halka Yurub markaan joogno, hooyooyinka ilmaha markay hadday tarbiyey waayaan, celi waayaan, gaaladay wacanayan, gaaladay u tagayaan. Gaalada haday u tagaan, hadhow maa cunugu waa xumaaday, gaalo raac baa leedahay. Adiga darafka ah, hooyadii cunuga tarbiyey weysay ayaa keentay, sahashay sababta iyo gaalka ku raac cunuga. Marka hadhow inaad tidhaahid dowla shisheeyaa la wacday oo adigana aad dadki aad walaalkaas soo dhaweysanaynin, waxay faa'iideynaysa ma laha. Waxay tahay in laisku yimaado oo ummadda ay wada hadasho oo la yidhaaho haye, maxaa naga qaldan? Walidalika waan la yaaba aniga waxyaabaha Soomaaliya oo laga rabo waxay tahay markay dowlad dhacdo oo dowlad kale soo korto, waxaa la rabaa dowladda hore inay soo dhaweysato. Annaga waxaan naqaanaa wasiir meel haddii la geeyo, dadka dhanoo bedela, wasiir dad cusub uu keena, xataa shaqaalihi hadduuba qaraabadiisa keeninbo, waa corruption ka waa isku naqaanaaba. Waxaa leeyahay tolka maxaa u gey weyse meesha? Marka goormo ninkan wasaaraddeeni ay successful noqone haddii oo ninkii kaa horreeyey oo wax soo qabtay iyo dadkii yaqiinay ama oo agaasimaha ka shaqaynaya haddii aad iska bedeshaa, nin cusub kaysatay, meeshuu ka bilaabaa, haddana waa bilaabane. Hadda dowladda Soomaaliya saas noqon. Ewel waxaan ku ogeyn wasaaradaha, xataa hadda kursiga weynaa saas noqon. Kursiga markuu yimaad tiimaa qabsanaya, tiimka kale u eriya, tiimka kale wuxuu soo sheegay dhan uu iska tirtiraa oo baabi'ina. Saas waa hadda uu ku dhis. Waxaa la rabaa in la iskaasho, meeshaa ka qabatina ka qabanina, xataa tiimka kusoo dar, dowladda kusoo dar, waxa ka qabto, wuxuu khibrad u leeyahay loo dhiibo, taasaa ah oo loo fiirinin dhan. Laakiin markay arrinta iska naqato dagaal iyo buuq, dhibkeeda la. Walidalika waxaas dhan waxaa ka sabab eh social media. Dadka way kiciyeen, marka khatarti iyo dadku ku. Idan waxaa wanaagsan social media, ikhwaani, in khayrka lagu faafiyo. Khayrka waxaa ka mid eh alislaaxu bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo. Ma arkin weli aniga dad waxaa arkaysaa Facebook maanta iscaaynayo oo kooxu la safan yahay ama qabiil la safan yahay. War goorme? War adiga wax barta oo dibadda lagugu tuhumayo, war adiga ninka oo la rabo inuu wadanka isku keeno adiga waay, adiga waa wadanka wuxuu kugu talagalay wallahi ninkan wuxuu soo arkay. Waxaa soo aragtay dad aan qabiil u kala baxsanin. Waxaad aragtay adiga ninka dadka dibadda ka yimid waa la yaaba aniga oo markay halkaas tagaan isbedelaya, dhabcigii Soomaali ku naqanayo, waa wax lala yaabo. Wuxuu ka yimid meel dadka madow iyo dadka kale isku fasal fadhiyaan oo dadka la yasi jiray, oo meel wuxuu ka yimid equal opportunity ay jirto, dadka ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka loo siman yahay. Baasaboorkuu qaatay, nin caddaana qaatay, ninka kale ra'iisul wasaaraha waddankan aan joogno ilmihiisa xuquuqday leeyihiin, ilmaha kale xuquuqda waa leeyihiin. Waxaasa aragtay. Xagga markaa tagtid, marka inaad tidhaahid tiimaa naqana aniga ama aan naqata qabiilkayga soo dhaweysana inaad tidhaahid, ay caqliya ma fahmin aniga caqliyadaas maxay tahay? Walidaalika wax dhibaatadaas waxay tahay suu dhan Soomaaliga, ninka Soomaaliga ninka kale waa iska tuhunsan yahay. War nina wax kaa galabsanin, wax kaa galabsanin, waxaad leedahay ninkan cadow iyo maxaa dhacay, reer hebel waay. War reer hebel nin kamid hadduu cadow kugu yahay, dadka dhan reer hebel cadow kuguma ah. Laakiin an waxaan ka hadlaya masaakiintan shacbiga ah oo Facebook laga adeegsaday oo la leeyahay, qaar wuxuu leeyahay maya, 500 qof aa lacag lasoo siiyo, mushaar ay qaataan. Qaar wuxuu ku leeyahay xataa tuhunkii Soomaalida tuhunaa kala galay. Marka tuhunkaas waxaa lagu baamin karaa quluubta in la dumo, quluubta in la dumo. Maxaa yeele inaad qalbi duntida ka fiican inaad tidhahd aniga saraan dhisay ama isbitaalaa dhisay, inaad tidhahd qalbiga inaad duntida ka ulisan. Waxaan ku hadday raad leedahay, marka waxaan leenahay hadday raad leedahay ay ama dowladda ama mucaaradka raad ku leedahay, waxaan leenahay war ummadda u tura kuwan oo xaabada oo dabka lagu shidaayne. War nin walaalkaa ah, nin aad u sacbinaysid oo adiga oo beri ah, marka ila markhaatiyaa tahay dadkan Facebook soo galayo ama dowladda ammaanayo Ama mucaaradka ammaanayo, markhaati ha ogaadaan, amaam Allahi shuhadaa wey. Marka ninka u markhaati furaysa, haddaad qiyaamaha aad dhehaysid ninkaas aamin waaye, wadani waaye, asaa ugu fiican, aa hubtid, aad TV Facebook aad timaadid, wallahi adiga rabbigaaga Ilahi subxana watacaala qiyaamo waxaa waaye waa lagu istaajinaya. Markhaatigana waxaa ugu daran qowlu zuurka. Maxaa yeele aniga hadda walaalkay ila dhashay ma uu markhaati furi kari inuu nin wanaagsan yahay hadduu maamul hayo.